Iyadoo gobolada dalka qaar ka mida ay ka jiraan xaalado abaareed ayaa roobka gugu ka horay magaalada Buuhoodle iyo deegaanada ku xeeran. Roobkan ayaa ay shacabka deegaanku si weyn ugu diirsadeen, islamarkaana ay ku qabowsadeen. Roobkani oo maalmihii u dambeeyey tuskiisu taagnaa ayaa nabay habaaskii iyo boodhkii, iyagoo shacabka magaalada Buuhoodle ay si weyn ugu riyaaqeen curashada roobkan, Rabbiga Raxmaankaana ay uga mahadnaqeen raxmadiisa ugu shubay.
Ibraahim, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin samada iyo aragti waa furan yihiin. Waxaa da'aya roobab mihiigaan ah oo roobabkii guga ah. Waxaa da'aya roobab muddo dheer aan deegaanka ka curan. Sida ay u da'ayaan wanaaggeeda iyo magaranaysaayay macaankeeda aad la yaabto. Roob aan danab lahayn oo duufaan lahayn oo wax kale lahayn oo iska da'aya ayaana helay oo gobolka Cayn ka curtay iyo gobollada SSC oo dhan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa la soo maray xilli aad iyo aad u adag. Markii u dambaysay foostada biyuhu waxay gaadhay $7. Maantana haddii la yidhaahdo falis la siisan maayo. Ilaahay baa wax kala beddela, Ilaahay baa wax abadhammeeya. Marka hore Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Wanaag kasta oo aad aragtana xumaan baa ka dambaysa. Xumaan kasta oo badan oo la soo maro iyo adayg badan oo la soo marana wanaag baa ka dambeeya. Ilaahay baana wax kala beddela, aadama waxba ma kala beddelo. Ibraahimow, adiguna aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay deegaanka sida aad mar walba bilicdiisa iyo quruxdiisa iyo meelaha imboortiga ah ee deegaanku ku soo baxayo aad mar walba aad ula socoto. Raxmaadka Eebbe wuxuu u da'ay si fiican. Waxaan saaka ilaa saaka waxaan soo maray quraca Buuhoodle, magaalada dhan waa ku soo wareegay. Magaaladu waa buuxdaa. Weli waxaanan ka warhaynin Shangalle iyo Ballidocor inay buuxsamaynayeen kale, laakiin magaalada baraagaheedu waa wada buuxaan. Raxmaadkaa Eebbe waa ku xamdiyeennaa, waa ku mahadinanaa mar walba. Mahad iyo waxaa weeye ammaan, mahad Ilaahay baa iskale, ammaana Nebigi Maxamed ahaa baa ale calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Reer Buuhoodle waxaan uga digayaa, reer Buuhoodle waxaan farayaa, wixii aynu soo marray waad ogeydeen. Wixii hore aynu ku soo jirnay waa inaynu wanaag ku beddelnaa, waa inaynu isu naxariisannaa. Dadka danyartaa ee aan waxba haysan ee kaamamka ku nool waa in boco la siiyaa. Dadka aan waxba ay cunaan haysan ee xoolihii ka dhammaadeen waa in cunno loo geeyaa. Waa in barwaaqada Ilaahayna siiyey innana aynu ku shugrinaa, waxna aynu waxa Ilaahayna siiyey ka bixinnaa. Asalaamu calaykum.
Ilaa xalay suu roobku noo hayay magaalada Buuhoodle, 10kii subaxnimo suu noo bilaabay, habeennimo suu noo bilaabay, 10kii subaxnimo na haya aroornimo. Ilaah baa mahaddaas kale. Deegaanka Buuhoodle waxaan mahay saaka meel bannaan meel male, meel dhiman, iyadoo aad ugu mahadnaqano. Ilaah baana mahaddaas kale. Waxaan is leenahay maanta nimcada Ilaahayna siiyey in dhoweyd maanu arag magaalada Buuhoodle. Aad iyo aad baanu Ilaahay mahad aan ugu mahadnaqanaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn. Waxaana helay saaka roob aad u fiican. Abaar ilaa 3:40 wuuna qabsaday. Ilaa iyo hadda oo ay tahay 9:41na wuuna hayaa. Deegaankii aaggiisa aad baa loogu roobsaday. Waxaan leenahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Bulshada reer Buuhoodle waxaan ugu baaqanaa inay ku shukiyaan nimcada Ilaahay siiyey. Waa bil Rabadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leenahay.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, magaalada Buuhoodle.